Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si wadajira u hortagay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo meelmariyo hanaanka doorashooyinka ee sanadka 2016-ka. Banaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ah, laguna dalbanayay xaqa gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamanka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan dhalinyarada loogu wacyigelinayay qaabka looga fogeyn karo fikirka xagjirnimada ayaa isna lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ee Puntlandna waxa uu booqday suuqa magaalada Qardho, halkaasi oo dowladda hoose ay ka wadwado howlo burburin ah oo lagu bartilmaameysanayo dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaala suuqaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu dhagax dhigay xaruntii ugu horeysay ee looga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland ee magaalada Burco. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeenna waxaad kula socon doontaan wararka UK wariyaheena Saalim Salaad oo raas ahaatee. Intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajira u hortageen Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo meelmariyo hanaanka doorashooyinka ee sanadka 2016-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali ayaa maanta hortegay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo kala hadlay marxaladaha baarlamaanka uu soo maray iyo waxyaabaha laga doonayo mudanayaasha baarlamaanka oo ah in ay meelmariyaan hanaanka doorashada ee sanadka 2016. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in baarlamaanka howlo adag uu qabtay, iminkana ay doonayaan in wax laga qabto hirgelinta ama ansixinta hanaanka doorashada ee 2016 si doorasho dalka ay kaga dhacdo, maadaama xildhibaanada baarlamaanku ay yihiin hay-adda sharci dejinta dalka.
Iyo siyaasaddii iyo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan ee xilligan aan wax isaga sheegno. Waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh, waqti waxaan maraynaa aad iyo aad xasaasi u ah oo aan u baahannahay wax badan inaan ka midowno iyo wax badanna inaan dabacsanaan ka muujinno. Dabcan dalkaani taariikhiyan siyaasaddiisa way socotaa, meeshii ay soo martay iyo maanta meesha ay maraysa, berri intay u socotaba, maalinba maanta ka dambaysaahi waa la sii hagaajinayaa, waana sii ballaaranaysaa. Aad iyo aad ayaan maalmihii lasoo dhaafay waxaan u dhagaysanayay dareenka xildhibaanada baarlamaanka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Wax badan oo dareenkoodaas ka midana waa dareen sax ah oo qofku uu qabi karo markuu mas-uul yahay oo uu mathalayo oo wakiil ka yahay dad dhan, in uu dareemada noocaasa iyo digniinaha noocaasa uu qabaa, feejignaanta noocaasa inuu qabo waa wax oo aan leeyahay sax weeye, waana waajibaadka baarlamaanka saaran ay ka mid yihiin iyo qofnimada qofka xildhibaanka intaba. Anigoo dhinaca runtii garaawshiyo badan ka muujinayo dareenka dadka ay qabaan iyo waxa ay ka hadlayaan ay ka turjumayaan intaba, haddana walaalayaal, waxaan ka hadlaynahay waa masiirka ummaddeenna iyo dalkeenna. Marmarka qaarkood in, maxaanku idhahdaye, go'aano ad adag iyo waxyaabo badan oo aan kugu adag adiga in aad aqbasho ama qaadato, waxaan u malaynayaa mas-uuliyadda ugu weyn ee midda qaranka inay ku jirto. Baarlamaanka federaalka ah wuxuu matalaa dalka Soomaaliya uu matalaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo ka mid ah habdhowrayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu natiijada ka soo baxday kulankii maanta u akhriyay warbaahinta.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay soo jeedinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku xusan XRW 0000303/04/2016 ee ku taariikhaysan 26-kii bishii afraad 2016 iyo go-aanka golaha wasiirada federaalka oo lambarkiisu yahay XRW 00000901/01/2016 ee ku taariikhaysan 28-kii bishii koowaad 2016 iyo faahfaahinta soo jeedimaha ra-iisul wasaaraha ka soo jeediyey golaha baarlamaanka kuna taariikhaysan 30-kii bishii afraad 2016. Markuu arkay qaraarkii wadar ogolka ahaa ee golaha shacabka iyo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya u wada gaareen bishii 28-kii Luulyo 2015, kuna saabsanaa in duruufaha gaarka ee dalku ku sugan yahay awgeed aan nidaamka doorashada tooska ee qofkiiba hal cod dastuurka tilmaamay aan la hirgelin karin.
Afhayeenka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa madasha waxa uu ka sheegay xubnaha baarlamaanku in howlo adag dhankooda ay soo qabteen, welina ay gudanayaan waajibaadka hor yaalla. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo lagu dalbanayo in la caddeeyo xaqa gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Sayne Maxamed Aadan.
Isku soo baxani ballaaran oo ay sameeyeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay meelo ay ka mid yihiin Daljirka Daahson iyo xarunta Golaha Shacabka horteeda, waxaana dadka isku soo baxay ay ka banaanbaxayeen in gobolka Banaadir la duudsiiyey xaqii ay lahaayeen lagana saaray aqalka sare. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo haweenkii ka hadlay banaanbaxa.
Furdada iyo aeroboorka lacagtii laga qaaday in la geeyo gobollada, annagana aan ka khadno, taas mid aan u dul qaada karno ma aha. Taas waxaan ka dooranaa geeri. Gurigaada nacfigiisa hala qaato, gurigala hala geeyo, mid loo dul qaadan karo ma aha, mana u dul qaadayno. Soomaaliya mar kasta waxay ka hadashaa cadaalad, sinaan, midnimo, odayaasha iyo wasiirada. Marka cadaaladdii, midnimadii, sinaantii aaway, xaggey aaday?
Soomaaliya tiradii ugu dambaysay tirakoobka la sameeyey 12 milyanaa lagu qiyaasay. Muqdisho 3 milyanaa degan. In 3 milyan oo rubuc Soomaal ah layska dhaafo xaq ma aha, xal ma aha, xeerna ma aha. Annagu haddaan dadweynaha gobolka Banaadir nahay, waxaan rabnaa dowladda martiyay noo tahay, annagayna dul degan tahay, waa ogolnahay. Annagaynala joogtaa, waa ogolnahay. Amnigeeda wiilasha sugaaya ee xabadda isu dhigaya, qaraxa isu dhigaya waa reer Banaadir. Dadka canshuurta laga qaadayo waa reer Banaadir. Waxa loo mataqaanaa maamulka iyo nidaamka loo hayo annaga garab taagan waa annaga, waa gobolka Banaadir.
Ujeeddada iyo bannaanbaxa halka la isugu yimi oo ah mid dadka reer Banaadir ama gobolka Banaadir xaqa uu leeyahay in la siiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa ergadii ansixisay dastuurka ee muddada dheer u xaraysnayd, Garowe 1 iyo Garowe 2 u tegey. Dastuurka waxaan ku soo qoray 18 gobol oo min saddexa xaggee lagu tuura. Waxaan weydiinayaa baarlamaanka Soomaaliya, shacabka iyagaa wakiilka ah, markii wax la qaybinaya way fadhiyeen. Dalka Soomaaliyeed waa dal dagaal ka soo baxaya, Banaadirna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo ummad Soomaaliyeed ah ku nool inay xaquuqdeeda weydo cid ogolaan karaa ma jirto. Taas aadaan uga xunnahay, waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa.
Madaxdu ilduuftay, marka Muqdisho waa inaysan ilduufin oo ay nabaddeedii iyo gobonnimadeedii iyo xaqeedii si nabada ku raadsasho inay samayso waaye.
Banaadir waa hooyada Soomaaliya, waa caasimadda Soomaaliya, waa midnimada Soomaaliya, waa astaanta qaranka Soomaaliya. Aad baad u garanaysaan. Qofkii marka intaas xuquuqdooda inuu lumiyey ku talagalay qof saxa ma aha. Waxaan rabaa inaan la hadlo qoladan la yidhaahdo maxaanku idhaha international community-ga ama qoladan hadda la sheegaha oo laleeyahay maaragtay waxay yihiin amnigay ka socdaan. Amnigu ma ahan ummadda xaqeeda in lagu tunto. Amnigu waxaa weeye ummadda xaqeeda in la soo saaro. Waxaan leenahay annaga waxaanu nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dad garanaya waxa ay mudan yihiin. Dadkaas oo xaquuqdooda lagu tubanaya ayaan u taagannahay. Waxaan rabnaa waxa dadku raba inaad adinku aqbashaan. Haddaad wax kale la timaadaan maydin aqbali doonno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isna ka hadlay isku soo baxa ayaa sheegay inaysan marnaba qaadan doonin in gobolka Banaadir xaqii uu lahaa la duudsiiyo, ayna wadi doonaan banaanbaxa ay wadaan.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hadday baarlamaan tahay iyo hadday madax sare tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay, hadduu madaxweyne yahana, ma ka akhrisanayno xaq Banaadir ma laha. Cid lagu raaligelinayana ma jirto. Waan diidnaan leenahay, waan diidnay, waan diidnay. Haddana waxaan idinka codsanayaa si aan u joogno Inaan dhaqaaqno oo aan baarlamaanka tagno, annaguna aan idin hor kacno, idinkuna aadna dhex socotiin.
Isku soo baxyadani ayaa la sheegay in ay sii socon doonaan ilaa iyo inta la soo celin doono xaqii uu lahaa gobolka Banaadir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeed lagu baranayay qaabka dhalinyarada ah looga fogeyn karo fikirka xagjirnimada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigani oo ay soo qaban qaabisay xarunta wacyigelinta bulshada ee Irshaad ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlayay sida bulshada gaar ahaan dhalinyarada looga bedeli lahaa fikirka qaldan iyo sida dhalinyarada ay ugu shaqeyn lahaayeen dalkooda. Cabdiraxmaan Sahal, agaasimaha xarunta wacyigelinta bulshada ee Irshaad, oo ugu horeyn aqoon isweydaarsiga ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey aqoon isweydaarsigani iyo waxa ay ugu talagaleen.
Saa darteed baa marka ay aan u dooranay cinwaankan aqoon isweydaarsiga oo ah in la ilaaliyo afkaarta muwaadinka ama qofka, in la ilaaliyo Soomaaliyeed, laga ilaaliyo waxyaabaha qaldan ee loo sheegayo ee la xiriira xagga diinta. Qofka in looga dhigo wax aan diin ahayn in diin looga dhigo, qofka qof aan weli dee aqoontii diimeed meel aan ka gaarin oo sheekh caalim aan noqonin dib inuu sheekh iskaga dhigo oo fariimo qaldan uu gaarsiiyo, oo qofkii marka asagoo dhalinyaraha fariimaha intuu ku babaara marka dambe bulshadii uu ka bannaanka uu ka maro oo bulshadii uu gaalaysiiyo oo bulshadii u arkaba inayna diin haysanin. Amniga fikirka aan u jeedna ama ilaalinta dadka maskaxda u jeedna, wax kasta oo qaldan oo qofka laga dhaadhiciyo in laga shubaa loo baahan yahay. Dadkeenna waa dad wax dhagaysta, waxay u baahan yihiin dad wax u sheega. Haddii marka loo sheego way dhagaysan, waa laga shubi karaa afkaarta khaldan.
Culimmadii iyo aqoon-yahanadii kulanka ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa ay ka dhiibteen fikirkooda iyo sida waqtigan wax loo bedeli karo.
Oo bulshada wacyigelinta Irshaad iyo hay-adaha kale iyo mataqaanaa dadka maanta waa inay bulshada wacyigeliyaan la rabo, iyo idaacaduhu inay noqdaan marka hore in laga hadlo qishka dalka ka jira, qishiga dalka ka jira guud ahaan Ilaahay ha loo noqdo, guud ahaan Ilaahay ha loo noqdo. Salaam.
Waxyaabaha hadda uu soo gelayo afkaartu waa caqliga qofka bini aadanka ah. Isaga diinteennu waa ilaalisay oo maqaasidda shanta ay ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waxyaabaha laga ilaalinayana waxaa ka mid ah afkaartaas. Waxaan u malaynayaa saaxiibkay arrimaha qaadkana wuu joogaaye. Caqliga waxaa ka mid ah waxyaabaha dila, ma aha macnaha afkaarta khaldan qura ee mukhadaraadku waa ka mid, shurbal khamri baa ka mid ah. Xuduud bay leeyihiin iyaga qudhoodu oo diinta waa lagu ilaaliyey, suurtagala maaha. Marka waxa in la isla qabto, qayb waa qayb mu'asasaad oo amniga ku saabsan, qayb waa qayb fikri ah oo dadkan in maaragtay lala hadlo oo xujo oo loo caqli celiyo oo wax loo sheego.
Xagjirnimada markaan usoo noqdo waa waxyaalaha khatarta ku ah amniga bulshada iyo nolosha guud ahaan. Xagjirnimada waxaa asal u ah dulmiga jira. Haddaan usoo noqono xagga dhaqankeena Soomaaliga ahi, tarbiyada ka bilaabata qoyska wuxuu ku sugan yahay af mase gacan baa la socota.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 18-ka bisha May oo ku aadan xilligii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni iskutaagga ayaa wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco. Wariyaha iyaga Qadar Hanad ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Magaalada Burco oo shalay toole astaamo badan kaga duwaneyd gobolada kale ee Somaliland waxay sidoo kale koobsatay fantasiya iyo dabaaldegyo aan hore uga dhicin gobolka, taasi oo qabanqaabadeeda iyo fikirkeedaba uu lahaa barasaabka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo. Waxaana dabaaldegaasi lagu soo gunaanaday munaasabad meeqaamkeedu sarreysay oo uu fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno wasiiraah iyo wafuud kala duwan oo ka kala socday gobolada Somaliland iyo xisbiyada qaranka. Munaasabadaasi oo ka dhacday madaxtooyada Burco ayaa sidoo kale calanka qaranka Somaliland lagu saaray mar kale rubuc qarni kadib magaalada Burco, waxaana calanka mar kale saaray Kabtan Yuusuf Cusmaan Golos oo ahaa sarkaalkii 1991-kii 18-kii May saaray calanka. Heese ay halkaasi ka qaadeen fanaaniin iskaga kala timi Yurub, Hargeysa iyo kuwa Togdheer, majaajilaystayaasha masraxiyada wadaniyeed kusoo bandhigay iyo hay-adda Afayooka oo qalaamo rogod kusoo bandhigtay halkaasi.
Ise maalin wacan kaa mudhuxsadoo dhulkii waan mulkiyey.
Madax qaali oo nagu maamushiyo calan muujinaye, Muqdishay walaal kaa maaranaya meeshaada joog. Ama nagu masayr, nagu noqo makhluuq, meeshaan tagnaba mawdaa ka hay, muraaraa dilaac, qarax sida madfaca.
Kadib waxaa barxadda madaxtooyada kelmada uga jeediyey bulshada Togdheer badhasaabka Togdheer iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanay bulshada Burco ku ammaaneen sida ay hormuudka ugu yihiin markasta guulaha qaranka, iyagoo madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday in madaxweynaha Somaliland uu gaadhsiin doono sidii darajo kale loogu dari lahaa lana dalacsiin lahaa Kabtan Yuusuf Galose.
Waa rubuc qarni, waa 25 guuradii ka soo wareegtay goonistaagii Somaliland. Goobtan aanu joognaana waa goobtii lagaga dhawaaqay goonisitaagga Somaliland. Halkan waxaa ku arkaysaan bir dheer, birtaas mar dhow calankii baa la saarayaa. 12-ka oo rubuc dhiman ayaanu ka saaraynaa, maadaama ay tahay goobtii laga saaray calanka Somaliland 1991, 18-kii May waynu saaraynaa caawa. Waxaa iyadana aynu berri dhagax dhigi doonnaa madashii kulmisay mucweynta Somaliland, kulmisay, isu keenkeentay ee lagu go'aan qaatay ee ahayd 18-kii May in calankanna la qaato, Somaliland magaceedana lala baxo 18-kii May.
Labaatanaad oo maanta dhammaan looga dabaaldegayay Somaliland gudaheega iyo dhammaan daafaha dunida, meel kastoo shakhsiyaad reer Somaliland joogaan. Waxaa innaga farxad gaara noo sii ah inaynu caawa calankii aynu saarnay saacadihii u dambeeyey ee 18-kii May inaan calan ka saarnay baa farxad gaara noo ah innaga maanta intayna halka joogta ee Burco caawa ku nool ama xaflad ka joogta. Farriintaaynu isfaraynaa waxa weeyaan sharafta iyo wanaagga iyo nabadgelyadaan haysanno iyo bashbash iyo barwaaqadaan ku faanayno sidaan ugu fara adeegi lahayn haddaynu reer Somaliland nahay dhammaanteen oon gacmaha isku qabsan lahayn. Runtii aad ugu hambalyaynayaa ninka taliyaha dhammaha ee kabtanka ah ee ilaahayda maalintii 1991-kii 18-kii May markii halkaa lagu go'aamiyey in ummadda reer Somaliland midnimadeedii iyo dowladnimadeedii ka tagtay 60-kii inay la soo noqoto, kuna heshiisay inay qaran wada dhisato oo wixii dhibaato dhacay ay dhalis ka dhigaan, ninkii nasiibu siiyey inuu saaro calanka ina caawana u joogno oo Ilaahay gaadhsiiyey inuu caawana isagoo halkan inoo saaro, aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Ilahay cimriga u dheereeya leh. Waxaanan leeyahay oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiinayaa in hal darajo nasiibkaa uu Ilaahay ku siiyey inuu 25 sano ku soo gaadho, in hal darajo darajada maanta uu joogo loogu daro ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiinayaa.
Waa markii u horreysay ee meeqaa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen shacabka Togdheer 25-kaasi sannadood kala qayb gala xus ballaadhan oo loogu dabaaldegayo maalintani qaran ee 18-ka May. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Kulan lagu soo dhaweynayay islamarkaana lagu taageerayay musharaxa Mejar Bashiir Xaaji Cabdulaahi oo u taagan inuu noqdo xildhibaanka ah laga soo doorto waqooyiga Mandheere ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, kaasi uu soo qabanqaabiyey ururka wadajirka iyo bini-aadanimada ee ka dhisan magaalada London ee cariga Ingiriiska. Kulankaasi ayaa haddaba waxa u dhacay qaabkan.
Dhammaantiin kusoo dhowaada munaasabadaan u qabanayna caawa walaalkeen Bashiir Siid Cabdulaahi oo noogu imaaday waddanka Kenya, khaasatan Gobolka Waqooyi Bari, walaalkeen oo halkan ku soo gaaray inuu maaragtay waxyaalo badan nala wadaaga, arrimo badan sida waddanka howlihiisa dhammaal nala wadaaga, ayaan caawa xafladdan u qabanaynaa.
Waxaan horta wala salaamayaa dhammaan reer UK. Waa mahadsantihiin caawa oo meeshaan sharafta leh aan iskugu imaadnay, sida aa waqtigiina qaaliga ah aa nooga imaadeen oo timeka aa noo siiseen. Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha, odayaasha, dhalinyarada, kulligiin waan iin mahadcelinayaa. Midda kale, anoo gabdhaha walaalaha UK magacooda ku hadlaya, dhammaan gabdhaha walaalaha inta joogta iyo inta aan jooginba, waxaan leeyahay walaalkay Bashiir Siid Cabdulaahi iyo xaaskiisa Farxiyo Xaaji Ibraahim, welcome to London. Noo soo dhawaada, soo dhawaada, welcome.
Runtii waxaa weeye mataqaan markii la yidhaahdo muxuu ahaa qof baa mataqaan la taageeraya oo isa soo sharaxay, waxa u horreeya maskaxdaada soo galaya waxaa weeye inaad horta qofkaas taarikhdiisa wax aad ka ogaatid. Ilaa markaad timaadid waa endorsement, qofkii baad leedahay waa raalli baan ka ahay, waa taageeraynaa. Waxaan isku dayay xoogaa yar inaan mataqaan aan ka yara fahmo. Markii liiga sheekeeyey waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa ayaan go'aan ku gaaray inaan halka imaado aan ku taageero.
I'll just give you a brief history about Bashir. Bashir, basically, after his high school, he became a cadet. He was working with the Kenyan military. He worked for the Kenya Army for 15 years. He's gone to the rank of major. And after that, after 15 years of working with the Kenyan Army, he decided to leave and he went to work with the UN. He was a security advisor for the UN for 5 years. After that, Bashir decided to form his own business and established a security firm, one of the best as far as I know in Kenya. That's a short history about Bashir. In 2013, Bashir contested for Mandera North constituency. For some reason here and there, he was not successful. But the good thing, and what I can say as a quality of leadership, Bashir decided to still engage with the community. He has not said, "Okay, that was it." He carried on. And that is what I'm trying to say here is he tried to help the community as much as he could, after even he was not successful in his political ambitions at the time. So that is what I can say. Bashir has displayed a remarkable leadership skills, which I'm quite happy to say in front of him that carry on. We as the people of the diaspora, we're here to urge the cause.
Tan kale, Engineer Bashiir waa reer Wajeer. Haddana meelas ka taagan yahay waxaa waaye Mandheera. Tan yaran kaftanaa oo waxaa kaloo hadda aan ka hor aan la sheegin oon ku dara Ibrahim iska tagay. Ninkan waa ilmo boqoreed. Idinka waxaad taqaaniin Charles iyo maxaan ku yidhahdaa kii yaroo dhalay muxuu ah ha Prince William waxaasaa taqaanin. Marka annaga ninkan aabihiis ayaa sii dahay oo reer Wajeer ahay. Kolleyba ciyaalka dadka Wajeer guri ad ama gabar ka nakaaxin aabihiis ama aad fadhiisanood qur-aanka akhrina ma jiro. Marka boqorkii ayaa dhalay ninkan, waa ilmo boqoreed, saas ogaada. Waxaa kaloo saddex dhalinyara marmar kaftanaawo markay yidhaahdaan Engineer Bashiir Mandheera ayuu ka taagan yahay, waxaan dhaha warnimi haddaad qof naga qoorsanaysaan boqoradda noo daaya, qof kale meelaha ka wato.
Anigu 20 sana deganahay dalkan. Waa shaksigii koowaad oo ka yimaada Waqooyi Bari oo horta intaa isu keeno weeye oo Soomaali ah. Waxqabadkiisa halkaasuu ka bilowdayba. Taana maxaa keenaya? Askarta wax badan bay dadka dheer tahay. Ninka askari soo noqdo wax badan buu dadka dheeryahay. Sidaad la socotaan, Maraykanka dhowr iyo 40 madaxweyne ay marayaan.
In yar mooyaane oon 10 gaarayn maana, inta kale ciidan bay soo mareen. Saad la socotaan, waa dowladda ugu weyn dowladaha. Waxaan rumaysnahay Major Bashiir doorashada inuu helaayo, wax badan uu ka bedeli doono North Eastern Kenya.
Waxaa weeye mudane iyo mataqaanaa Farxiya walaasheen iyo Bashiir Rooble, dhulkii baad ku noqonaysaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay dadkana nagu salaama. Midda labaad waa inaad nabadgelyo ku aad mataqaan ku dadaashaan wey nabadgelyada. Dhulkaas dhibaato badan baa ka dhacda mar walba, mar walba murug buu nagu hayaa, waa lagu dhintaa, waxaan macno lahayn. Doorashooyinkana way soo dhow yihiin oo mayno waqtiga ugu khilaafaadka badan wey. Marka inaad dadka isku xirtaan ood soo dhoweysaan, taana waa inaad ku dadaashaan wey.
Midda xigta, anigoo ku hadlaya magaca ummaddaas meeshaas fadhido iyo magaca Soomaaliyeed inta ka maqan meeshan ee ku nool waddankan Ingiriiska, waxaan ku soo dhaweynayaa Meja Bashiir inuu maaragtay kalaa naga maaragtay uu naga yidhaahdo wixii caawa maaragtay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad sacab ku soo dhaweysaan.
Tolka ma iskugu yimaaday. Assalaamu calaykum mar labaad. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa maanta iska leh, waa inaan ku shukrino. Nafaaskana meeshu ka imaadnay waa amar Ilaahay. Midda labaad waxaan ku xijinayaa, maanta waxaan u malaynayaa Yurub meelo kale waa soo maray, Americana meelo kale waa soo maray, laakiin meel kale oo saan ligaga soo dhawey oo hadda UK ah lamid ah weli ma soo marin. Intaas waa ku mahadsantahay. At a personal level, I'm also vying for a position in Mandera. I did it in 2013. It did not happen. But we're hoping, Bismillah Kareem, this time probably it will happen. So all we need is, we will need your prayers so that we have a peaceful election. Whenever elections approach, there's always the issue of clashes. And our main problem is clan issues. So we want to pray very hard to ensure that, and we tell everybody, please, let us have a peaceful election and ensure that whoever comes in serves the community across the board. It doesn't matter from whichever clan you are in.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay ee looga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland ee magaalada Burco. Wariyaha iyaga Barwaaqo Aadan ayaa nooga soo dirtay magaalada Burco warbixintaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismihii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 25 sannadood kadib lagu samayn doono dayactiridha iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono. Dhismayaashan dib habeyntan iyo casriyeyntani lagu samayn doono aqalkii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland waxaa ku guulaysatay shirkadda dhismaha Najax Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha kala duwan ka hirgeliya dalkani Somaliland. Kadib munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhismayaashani, waxaa ugu horeyntiiba hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha guud ee shirkadda dhismaha Najax Construction Company, waxaanuu ka warbixiyey dhismayaasha ay ku guulaysteen, qadaraaskiisa iyo qaabka ay u dhisi doonaan aqalkii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland.
Maanta waa maalin weyn. Waxay nasiib u yeesheen intaasoo maamuloo ka horreysay waxaanay qaban inay iyagu qabtaan. Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland may ahan ilaa maanta inuu soo gaadho, laakiin nasiib wanaag xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo deynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Annaguna shirkad ahaan Najax Construction haddii aanu nahay, waa si fiican baanu u dhisi doonaa oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan ugu guulaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda munaasabadani hadallada iska daba maray, isla markaasina ku dheeraaday muhiimadda uu gurigan u leeyahay qarankani Somaliland iyo sida ay u mudan tahay in guntiga dhiisha la iskaga xidho sidii loo dhammaystiri lahaa dhismahani maanta la dhagax dhigay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad.
Shirkadda Najax waa shirkad dhowaan magaalada nala soo degtay, haddana Dhismayaal cusub oo qurxa badan iyo wax nagu soo kordhisay, waana shirkadahaan ku tiirsannahay markaan contributionka shicibka uga baahanno, waa shirkadaha noo hagarla. Ayagana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeen, waan soo dhaweynaa.
Waxaynu nasiib u helnay oo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagannahay, inuu dhagax dhigayno, madaxweyne ku-xigeenkiina inoo dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalla baynu ku kordhin doonaa si carruurteenna iyo jiilka dambe inooga faa'idaan. Madaxweyne, shirkaddan Najax Construction ay waxaanu tartan gelinay, kelideed maanu siinay, afar shirkadood oo magaalada ah. Kadib tartankii aanu gelinay, guddi baan u saarnay. Guddidii waxay helay shirkadda Najax Construction baa bidhkii helay. Sababtaasaa Najax ay u qaadatay, iyagaana dhisaya weliba si voluntary ah. Imika wixii aanu kala saxeexannay inay waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan oy dhisaan. Meesha waxaan ugu talagalnay matxaf weyn oo taariikhdii taallo, oo ah in aanu dhigno madaxweyne.
Anoo ku hadlaya afka caasimadda Hargeysa oo maayarka maayarada uga wakiila, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu contributionkii ka qaadan doonno qaybtayada, maadaama maxfadkii Somaliland halkii ugu caansanaa ay tahay halkani, oo taladeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeenniiba halkan ku duugan yahay. Waxay noqon doontaa inaannu qayb libaax ka qaadanno, waxaana naga soo qaadi doonaa Qabyo Tire iyo Mudane Muraad. Waannu idin soo dhoweynayna, waannu ka qayb qaadan doonnaa insha Allahu tacaala.
Markaa maanta sharafta inoo tahay inaynu intaa, maxaan ku leeyahay, maanta soo dhaweyno, madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigo taariikhda, maxaan ku leeyahay, SNM-na maaha mid la ilaabi karo. Dadka waxaan ku guubaabinayaa waayeelkaa inay u gudbiyaan jiilka soo koraya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud guriyeynta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Badhasaabkuna hawshiisii uu ka soo baxay, waa innagaa maanta isugu wada nimi, alxamdulilah, ee madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna inoo yimi inoo dhagax dhigayo. Dhammaanteen reer Somaliland oo dhan goobtii taariikhiga ahayd waxa aynu leenahay dhammaanteen mabruuq.
Laga dhigayaa meeshani in dhismayaashaa jirina sidooda lagu dayactiro oy noqdaan xusuus gaara oo aan waxba laga bedelin. Taalada ama calaamadda kale gaarka ah ee lagu xardhi doono taariikhdii goonistaagga Somalilandna halkaan joogno ama ere meesha ku habboonaata in laga dhisi doono, taasina ay noqon doonto meel lagu ururiyo taariikhda laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland 18 bishii shanaad 1991-kii ilaa maanta, ilaa intay soconaysaba, in lagu ururiyo meel taariikhda lagu ururiyo oo cid walba oo qarankan ka soo qayb qaadatay dibudhiskiisii iyo dib u heshiisiintiisii ay ku xadhnaato.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay muddo 25 sannadood kadib la dhagax dhigo, islamarkaasina dib u habeyn iyo casriyeyn lagu samayn doono aqalkii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga dalkani Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Xaflad ballaaran oo lagu caleemasaarayay ugaas cusub oo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka dhacday degmada Afgoye. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Haashim Malaaq. Warbixintaasina waxauu nooga soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo ku saabsaneyd caleemasaarka ugaaska beelweynta Gare. Waxaana ka soo qaybgalay caleemasaarka suldaanka cusub malaaqyo, ugaasyo, garaadyo, xildhibaano, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween marti sharaf kale oo lagu casuumay caleemasaarka. Xubno ka kala yimid degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay shirar ballaaran uga socday gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Xafladan caleemasaarka ayaa beesha Garre waxay si rasmi ah u shaaciyeen in ugaaska cusub uu yahay Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin Xasan, oo ay sheegeen inuu yahay mas-uul miisaan culus ku dhexle bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ugaasyadii kasoo qaybgalay caleemasaarka.
Ugaaska beesha Gare Abuukar Maxamed Macalin Xasan ayaa martiqaad meeshaan noogu fidiyey. Annagana kolley waxaa waaye martiqaadka maadaama naloo fidiyey, beelaha Banaadirigana aan nahay, inaan kala soo qayb galnaan go'aan ku qaadanay annagoo ka kooban Banaadir oo dhan. Waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa ugaaska la doortay oo si xaq loo doortay, oo maanta bariiskiisa iyo hilibkiisa inta aan ku cunno hadda annaga xataa aan nahay Banaadir oo gobolkan aan u dhoweyn, waa aadaan u taageeraynaa. Wixii dhihi doona hadhowti looma dhammayne, hadda ha ogaadaan, hana fiirsadaan, hana maqlaan, idaacadaha ka fiirsadaano.
Xildhibaan Cabdikaafi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in si aad ah u soo dhoweynayo ugaaska cusub ee la caleema saaray.
Waxaan leeyahay howl sahlan ma aha waxaan u dhiibnay, culays weeye. Asagana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kana baryaynaa in Ilaahay culaabtaas uu la garab galo. Dhammaan waxaan leeyahay ninkii yidhi haddaay waxaan waa dhaqan, dhaqan soo jireen ah, dhaqanka soo jireenka ahna daa'iman wanaagga uu leeyahay uu samaynayo samafalka wanaagga. Markay dhibaatooyinka hoos ay timaaddo, reeraha ay yimaadaan, degmooyinka ay yimaadaan, xafiiska dowladda ama guddoomiyaha degmada maanta Afgoy loola carari maayo. Siduu uu sheegay, dhaqan baa gala, odayaal baa gala, duruufahaas ayagaa nagu kalifay. Laakiin dalal badan oo ka gudbay oo xeerkaas ka gudbay oo la leeyahay waa ka gudbeen, been waay, kama ayn gudbin, waa leeyihiin. Waxaan leenahay dhaqanka ugaasyada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed dadaal khaasa wuxuuna ka saaran yahay burburkan aan soo marnay, sidaa dadkiinnii iyo dalkii loo midayn lahaa wax nooga qaban lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay ugaaska cusub ee la doortay, Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin Xasan.
Inkastoo aan dhaqanka in badan kusoo dhex jiray oo aabbahay garabkiisa ahaa muddo aad u badan, aan dhaqanka garaadkaygu aad iyo aad aan u aqaano, waxaan idinku hogaamin doonaa Ilaahay idinkiis tabtii uu aabbahay Ugaas Maxamed Macalin Xasan uu idinku hogaamiyo. Waxaan kaloo dardaaran u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mandiqadan gobolka Shabeellaha Hoose inta ku nool dhigtanadu waxa ay maqlaysa waxa waaye dagaal aan fiicnayn oo galaaftay naf iyo maal. Walaalaha ku dagaalamaya beelaha dagaalkaas inay joojiyaan, codkaygan ku biirinayaa, joojiya dagaalka insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka meeshan jooga iyo ummadda Soomaaliyeed idil ahaan, dalkooda in Ilaahay nabad ku soo dabaalo.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland, gaar ahaan tan magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay wadaa howlo lagu dardargelinayo ridista dadka xukunsugayaasha ah iyo sidoo kale in la fasaxo kuwa dembiga lagu waayey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Xasan Haykel.
Kormeerkan uu ku tegay xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Korneel Cabdikariin Xasan Firdhiye, ayaa waxa uu salka ku hayay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalooyinka Puntland, kuwaasi oo ku eedeysan dembiyo kala duwan. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ugu horreyntii saxaafadda uga warbixiyay ujeedada kormeerka xeraalyaha uu maanta uu ku yimid maxkamadda.
Dadka waxa weeye qofka 45 cisho wuxuu u leeyahay xaq in uu ku xirnaado inta ugu yar 45 cisho oo rumaanka ah, 90 baana ugu badan. Dad muddo dhaafa baa jira xeraaliye, dad wakhtigooda badan yahay baa jira, hay'adaha baarista, saldhigyada biliiska, dadka intaas inay soo gudbiyaaniin oo idinkuna aad ku ilaalisaaniin, maadaama cidda maxkamadda u soo codsata waa xeerlaalinta, cidda maxkamadda u soo codsata waa xafiiska xeerlaalinta, cidda dadkan xirtana waa xafiiska xeerlaalinta, cidda wakiilka dowladda uga ahna waa xafiiska xeerlaalinta. Inay xafiiska xeerlaalinta marka iyadu ay daba gasho oo daba joogto oo ay ku ahaato dadka xiran, ay u ahaato caafimaadkooda 7 dayskiiba, toddobada beri ba inay garsoorka hor keenaanin sida sharciga iyo qaanuunka uu qabo. Marka anugu inaan ku soo dhoweeyo unbaa adeertaa hadalka ugu soo istaagay oo ugu soo furay. Waxaan ku soo dhoweynayaa xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdikariin Xasan, Korneel Cabdikariin Xasan Firdhiye. Ku soo dhowo xeeraliye.
Salaan ka bacdi, sida maxay ahayd gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad uu sheegay, waxa weeye waxaanu idinku yeernay inaanu ummadda aan wada shaqaynta leenahay oo ay ka mid yihiin hay'adaha baaristu aan la socodsiino shaqooyinka aanu hore u lahayn iyo waxa aanu haddeer ku dhex jirno oo aan isla wadno. Marka ugu horeysa, maxkamadda sare ee ciidamada waxay racfaanadeedii caadiga ahaa oo xabsiyada u yeel ka bilowday gobolka Bari. Waxa weeye shantii bishan maanta, maxay ahayday, 18-ka soo 19, 18-ka ah hawsheedina, 19-ka ah hawsheedina waxay ugu dhex jirtaa sidii caadiga ahayd, iyadoo qaybo ka mid ah xukuumadda qaada, qaybina ay wado.
Kadibna markay soo afjarto waxay usii gudbi doontaa gobollada kale oo xabsiyada dhexe oo Karkaar ka mid tahay oo ay ka mid tahay Mudug ay ka mid tahay. Howlaheedana sida caadiga loogu talagalay bay u socdaaniin, iyadoo gobolka Bari xafanada looga soo gudbay ama ka diyaarin ku wareejiyay aan ku ammaanayno maxkamadda darajada gobolka Bari siyaabay sixil qaatay usoo habaysa galalka iyo nidaamkooda, sababtoo ah markii galalka iyo waxa rafaadka laga qaada kaxuunkaas uu habaysan yahay waxay sahal u tahay inaan si degdeg u dhexgeli karno u qaadi karno. Aad baan ugu mahadinaynaa.
Xeraalyaha guud ee maxkamadda ayaa wax laga weydiiyey kiiskii ku saabsanaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Puntland oo uu dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u saaray guddi gaar ah oo soo baara kiiskaasi, waxaana uu xeraalyaha uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar been abuur ah oo lagu daabacay websaytyada, kuwaasi oo sheegaya in saraakiishaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagi doono. Xeraalyaha oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saraakiil ciidan kiis dhacay, saraakiil ciidan ka dhacay waa jiraaniin. Hawshaasna waxa weeye madaxweyne guddi baaris buu xilsaaray. Guddi baarisuna waxa weeye weli qorsheeda iyada ku jidha. Markii annaga galka iyaga iyo eedda wixii laga qoray guddiga baarista natiijada noo soo gudbiyaaniin, marka ayaan ka jawaabi doonaa. Waxaana jidha war website-ka lagu qoray oo la sheegaya xeraalyaha guud inuu yidhi waxaa la horkeeni doonaa taliyaha birmadka iyo taliyaha ee hore ee booliiska maxkamad. Website-ka warkaas waxba ka jirin, wax ka jira ma jirin. Arrintaa guddi baaris baa gacanta ku haya. Xilligayna horkeena galkooda eedooda wixii eed waxay eed lahayn markaasaan ka jawaabi doonaa, kana hadli doonaa. Waxyaabaha had meel lagu leexanayo iska caadi oo dadka iyo ummadda iyo dowladda la iska horkeenana websitekaas wuxuu qoray mana jiraaniin. Aniguna afkayga kuma hadlin, afkayaga waa duwan yahay, qoraal buu ku jiraa, meel baa ku jiraa, waana duwan yahay. Intaas wey.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliska Puntland iyo weliba taliyihii ciidanka birmadka, taasi oo sababtay wada shaqayn la'aan soo kala dhex gashay saraakiishaasi. Waa Xasan Heekale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdalna waxa uu ka warbixiyey qaabka ay usoo abaabuleen xuska 18-ka bisha May. Sida warbixinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Awdal, Nuux Kadiye.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal waxay ka mid tahay wasaaradihii sida weyn uga dhex muuqday munaasabadda 18-ka Meey ee sida weyn looga xusay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal waxay ka mid ahayd wasaaradihii sida weyn usoo qabanqaabiyey munaasabadani. Arday kala duwan oo ka kala tirsan dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo weliba jaamacadaha ku yaala gobolka Awdal ayaa ka mid ahaa kuwii iyagu socodka ku maray waddada tagta garoonka Xaaji Daahir Stadium oo ay ka dhacaysay xafladda 18-ka Meey. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal waxay si weyn usoo qabanqaabisay in ardayda gobolka Awdal ay ka dhex muuqdaan munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland. Haddaba telefishinka Somali Cable TV waxa uu amuurtani wax ka weydiiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Jeeke Cismaan Ciye.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Jeeke Cismaan Ciye, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyagu sida weyn uga qayb qaatay xuska munaasabadda 18-ka May. Ardaydan aada arkaysaan waa ardayda dhammaan dugsiyada isugu jira, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka ah, oo iyagu munaasabadda 18-ka May si weyn uga qayb qaatay. Haddaba guddoomiye Jeeke waxaan weydiinaynaa bal qaabka u nidaamiyey iskuulada iyo qaabka 18-ka May ay uga qayb qaatay inuu bal wax ka yidhaahdo. Guddoomiye, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ah guddoonkii waxbarashada gobolka Awdal, waxaan anagu isku habaynay horta dhambahda waxbarashadu waa bah midaysan, jaamacada ahaato, dugsiyada sare ahaato iyo dugsiyada hooseba. Waxaanu markaa isku abaabulnay siaynu uga muuqan lahayn maalinta xuska qarannimada Somaliland. Waxaan markaa isku ku heshiinay inay jaamacadu u horeeyaan, dugsiyada sare ku xigaan, dugsiyada hoose ay u dambeeyaan, iyagoo dugsi kastaa uu la socday macallimiintoodii, boorkoogii iyo iyagoo ku labisan calankii qaranka. Markaa wax inoogu dhacday ama alxamdulilah waa sidii ugu wanaagsanayd. Waxaa hogaaminaysa jaamacadda Camuud, waxaa ku xigay dugsiyadii sare, waxaa kaloo ku xigay dugsiyadii hoose dhexe. Waxaana dhammaan hambalyeynayaa Dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadaha, mas-uuliyiinta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, waxaan leeyahay hambalyo. Aad baanad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan eed markaasi aynu uga qayb qaadanay. Taas waxay muujinaysaa in bahda waxbarashadu ay ka midaysan tahay xagga siyaasadda. Annagu haddaanu nahay waxbarasho, waxaananu eegin xaggii siyaasadda iyo abaabulka, laakiin waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda guud ee qaranku leeyahay ee dowladda, laakiin ma nihin wax sidaa dee qaababka kale dee xisbi xisbi ah. Waxbarashadu waa meel loogu talagalay in lagaga shaqeeyo horumarka dalka iyo soo saarka dhalinyarada midaysan. Insha Allah waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan waxbarashada oo ugu sareeyo wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare.
Wasaaradda waxbarashadu waxay qayb lixaada ka qayb qaadatay xuska 18-ka May. Aad baan ugu mahadcelinaya Sheekh Ismaaciil.
Guud ahaana daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaaran idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Anigii dhammaan intay warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.